Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada ama door wanaagsan qof kastaba waxay u tahay. Dabcan barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, qodobada xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wiilkeedii hore Robert Lewandowski, Modric baan soo qaadan doonaa. Madrid, Alvarez, maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta Barcelona mise Madrid? Arsenal ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Arsenal qorshayaal kale oo ay dooneyso saxiixa inay kusoo qaadato. Sidoo kale waxaa qeybka oo barnaamijka aan kugu hayaa Mondiyaalka dunida, xidigaha la siinayo iyo sheekooyin kale, hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Markaasi dabcan haddii aanu ka horeyno arrinta ku saabsan koobka dunida, waxaa jira waxyaabo badan oo aada u xiiso badan oo cajiiba. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xulka qaranka wadankaasi USA Paraguay ay qabteen afar gool iyagu ay ka dhaliyeen. Markaasi ka waran, waxaan joognaa afar gool marka xulkii USA inay ku furtaan guula. Balogun oo laba goola, gool Angola ayaa sidaas usoo ku dhalinaya. Weliba goolkii ahaa Giovanni Reyna ayaa dhaliyey kan kale. Sidaasi ayaa markaas iyagu ay saddex gool oo afar gool iyo gool ay markaasi ku dhalinayaan. Gool baa laga dhaliyey, goolkaasina waxa uu ahaa mid isagu yimid waqti markaa aanu qurux badnayn, laakiin goolkaas ayay dhalinayaan, waana goolka 73 daqiiqa ayaa laga dhaliyey reer Jarmal, reer markaa Maraykan markaan ka hadlayno. Wararinta ku saabsan saaxiibayaal suuqa kala iibsiga, Robert Lewandowski ayaa sheekadiisu saacadihii ugu dambeeyey aad ay u kacsanayd. Sheekadaasina waxa ay quseysay Robert iyo weliba Chicago Fire ama Chicago Fire. Kooxda Chicago Fire ayaa laga yaabaa inuu ku biiro, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Robert Lewandowski ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona aad ay u daneynayso wiilkii hore. Waxaa leeyahay Lewandowski ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, waa isagoo ciyaaryahan xora ayuu kaga dhamaaday. Kooxo badan ayaa xiiseynaya laacibka, marka aad bayna markaasi u tilmaamayeen in uu ku biiri karo Fenerbahce oo kale, xitaa Manchester United oo Ingiriiska ayaa la tilmaamay. Chicago Fire waxa uu markaa waxa uu ku booqan doonaa xarunta kooxda, garoomada tababarka, wuxuu qiimeyn doonaa naadigan iyo weliba suurtagalnimada inuu la sii joogo mustaqbalka sanadaas socda. Heshiis 2 ilaa 3 sano ayaa suuragala laga wada hadlaya waqti xaadirkan. Marka xogii ugu dambeysay bay sheegayaanoo waan arki doonaa. Robert Lewandowski ogsoono waa legend kamid ah raggii cajiibka ahaa ee naadigu usoo halgamay, unbelievable ahaa, Bayern Munich, naadiga kubadda cagta Barcelona waqtiyadiisii laacib u qalma buu markaas isagu ahaa. Marka legend waaye kooxdan, haddii uu isagu marka uu siin karo waayihiisa kubadda cagta inta ka hartay, uu qiimeyn doonaa, kadibna uu ka tegi doonaa, wuxuu tegi doonaa kooxo kale oo isaguna qiimeynaya, go-aan buuna qaadan doonaa. Markaas sheeko waxaa jirta Luka Modric iyo mustaqbalkiisa. Modric waa ciyaaryahan xora, heshiiskiisii Milan waa soo dhammaaday. Hadda waxa uu isagu rabaa koobka dunida inuu diiradda saaro. Warar baa tilmaamaya inuu isagu sii joogi karo kooxda kubadda cagta Milan, laakiin Milan waxay samaysay isbedelo waaweyn oo ciyaareedka. Markaa tababarihii baa la eriyey, agaasimihii kooxda waa la bedelay. Modric waxay xiriir markaa xiriir wanaagsan la lahaa maamulkii hore, taasoo keentay hadda dib inuu uga fakaro mustaqbalkiisa. Diiradda wuxuu saarayaa koobka adduunyada, kadibna wuu qiimeyn doonaa. Real Madrid waxay doonaysaa dib inay usoo celiso Luka Modric, laakiin soo celintaasi keliya ma noqonayse, waxa iska caadiya, balse markuu ciyaaraha ka fariisto waxa uu noqon doonaa maamulka ama tababarka kooxda inuu lagu soo daro. Madaxweyne Perez ayaa taageersan qorshahan Modric, oo sidoo kale uu jeclaan lahaa mustaqbalka Real Madrid inuu ku noolaado ama magaaladaasi. Marka wuxuu waa isdoondoonayaan oo midba midka kale waa isjiidanayaan, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Madrid iyo weliba ninkan wuxuu ka mid noqonayaa tiimka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa ishelaya. Marka Arsenal qorshaheeda haddii aanu eegno, Arsenal waxay bilowday wada hadallo ninkii ahaa Christos Tzolis. Tzolis waa garab ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ee dalka Belgiumka. Arsenal muddo dheer ay la socotay ciyaaryahankan, waxayna u arkaysaa fursad wanaagsan oo suuqa. Morgan Rogers ayaa bartilmaameed u ah. Markaad fiirisid weli waxaa markaa waa bartilmaameedka ugu muhiimsan marka la eego. Arsenal ayaa si weyn u jecel ciyaaryahankan, isaguna waa daneynaya. Keligii maaha, Wiilkaasi Arsenal muddo dheer bay la socotay ciyaaryahankan. Sidoo kale waxay bartilmaameysanaysaa Morgan Rogers oo aan ka hadalnay, islamarkaana Aston Villa ka tirsan. Rogers naadiyo badan baa raba, Manchester United baa la xiriirnayay, kooxo kale baa rabay. Arsenal marka way jeceshahay, waxay rabtaa inay iyadu qaadato. Arsenal sidoo kale waxaa la xiriiriyey Dani Olmo saacadihii ugu dambeeyey. Marka Morgan Rogers wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay diiradda saareyso, qaadashadiisuna wax weyn bay kaga dhignaanaysaa Arsenal. Keliya maaha Arsenal, Jeremy Monga ayay markaas raadinaysaa, canuga mawhibada cajiibka ee Leicester City ka tirsan. Wuxuu ka yaryahay canuga 18 sano. Arsenal waxay horumar wanaagsan ka samaysay heshiiskiisa, kooxo badan ayaa doonaya, balse Arsenal ayaa hadda ugu cadcad. Waxaa la filayaa heshiiskiisa in la dhammaystiro xagaagan haddii wax walba sida hadda ay ku socdaan ay kusii socdaan. Marka unbelievable bay noqon doontaa. Arsenal ma raadinayso sidoo kale garbo cusube, waxay sidoo kale raadinayaan laacib qad dhexe. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mikel Arteta si buuxda ayuu isagu leeyahay qorshayaal suuqa kala iibsiga. Waxaa la filayaa dhowaan inuu saxiixo heshiis cusub oo kooxda uu kusii joogayo. Marka unbelievable bay u noqon doontaa markaasi haddii ay u suura gasho. Marka waa sugi doonaa xogihii ugu dambeeyey bay leeyihiin. Markaas dabcan waxaa aada looga hadlay saacadihii ugu dambeeyey arrinta ku saabsan koobka dunida iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada markaasi looga hadlay Mbappe oo khadka telefoon kula hadlay Marcus Thuram iyo Denzel Dumfries. Thuram baa soo dhigay, Dumfries iyo waxaa wada hadlay Mbappe, uu leeyahay haye iyo waran, ninkaasoo sheekeysanaya. Marka Warniyo wuxuu yidhi tiimka Vinicius saaxiib waa ku birin, tiimkayga kusoo bir. Ha dee tababarka marka lagu jiro ninba tiim buu isagu yahay maayno marka qaar. Marka wuxuu leeyahay tiimkayga ka mid tahay tiimka Vinicius agtiisa haba igu soo dhawaaninba. Marka Blues ayaa Faransiiskan ula jeedaa, waxaa markaas iyagu ay bixinayaan lacago sanadka inaysan wax walba aysan ahayn 100% oo xulka Faransiisku isheysto. Waxaa ku ogaanaysaa waxaa lasoo dusiyey ama lasoo bandhigay oo si hoose ah warbaahinta lagu gudbiyey lacagaha abaalmarinada iyo weliba markaasi markay koobka dunida ka qayb galaan xiddig kasta lacagta uu heli doono. 400,000 ayaa la siinayaa per playerkii. Marka 2018-kii 400,000 baa la siiyey, 2022-kii 400,000, 500,000 baa la siiyey. Hadda in case waxaa leeyahay safar dheer iyo qarashaad badan oo la bixiyey, kiiba maaragtay 500,000 ma ka badanayso. Marka waxay leeyihiin Faransiiska anaga lacag badan idima hayno, haddaad bixaysiin iyo haddaad joogeysiin idinkeeda intaala. Markaas marka waa sugi doonaa. Rodri xitaa waraysi buu isagu bixiyey, wuxuuna ammaanay ninkaas. Wuxuu yidhi siduu diradda u saarayo sidii koobka dunida ugu guuleysan lahaa Lamine Yamal, qof bini aadan u saaraya maba jira buu yidhi. Waqtiyada kamida baan casho ugu casuumay, markaas baa waxaa dhacdayba canugiiba wax aan caadi ahayn ayuu isagu sameeyey. Markaas marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Vinicius oo kale isagu iyo odayga Carlito caawa imtixaan baa u yaala. Marookaanka iyo Brazil kulan bay ciyaari doonaan, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan baana lagu tilmaamaya. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Marka waan sugi doonaa. Pulisicna dhaawac badan ma qabo, Maraykanka buu isagu ka tirsan yahay oo marka xidiga ugu muhiimsanay aan dhihi karaynaaba. Si shargare saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.